Run ahaantii kuma tilmaami karno waxa xalay degmada ka dhacay weerar oo kooxaha nabadiidka ay kusoo qaadeen. Waxay ahaayeen kooxo nafla caari ah oo run ahaantii dhabarjabkii ciidamada xooga dalka ay kusoo sameeyeen doonayaan inay ku fashiliyaan, laakiin taa iyada degmada iyo howlgalada gobolka ka socda waxbay ka bedelimayaan. Hadduu Alla idmano, insha Allah bismillahi alkariim, waan soo afjari doonaa maalmaha xiga deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Afgooye iyo gobolka intiisa kaleba.
Waxaan ognahay in arrintan ay imaanayso kadib marka ay sheegtay in tuulooyin ku dhadhow Afgooye ay ka taliyaan ciidamada dawladda iskuna fidiyeen. Marka nimankan aad sheegtay marka xaggee kasoo galeen degmada?
2 maalin ka hor ciidamada xooga dalka oo run ahaantii kaashanaya shacabka gobolka ayaa waxay isku fidiyeen guud ahaanba deegaanka Beriile, Janaale, Awdheegle iyo tuulooyin si toos u hoos imaada degmada Afgooye. Kooxaha nabadiidka run ahaantii oo isku daynaya in ay dareensiiyaan shacabka ama qalqal ay geliyaan waxaan waxba ahayn ayaa xalay degmada ay kusoo tuurtuureen. Dhinaca ay degmada kaga soo weerareen oo runaantii daneynayaan in loo dareemo in gobolka intiisi kale ay ku sugan yihiin waa dhanka Toortoorow. Taa iyadana run ahaantii howlgalada ciidamada xooga dalka ee ka wadaan degmada Afgooye iyo deegaanada ku xiran iyo gobolka intiisi kalena waxbay ka bedelimayaan. Wixii xalay degmada ka dhacayna run ahaantii kuma tilmaami karno weerar, waa kooxa nafla caari ah iyo ciidamadeni oo roondo sameynayo oo run ahaantii isku dhacay. Warbixinta markaanu helnay in kooxaha nabadiidku ay daneynayaan in ay dhibaateeyaan qeybo kamid ah xaafadaha degmada, ayaan waxaynu diyaarinay ciidamo oo run ahaantii roondo sameynaya oo kusoo gaafareegaya. Marka ma dhihi karno waa weerar, ma dhihi karno kooxaha nabadiidka tuulooyinka hadda degmada Afgooye ku teedsan ayay kusugan yihiin. Jihada hadda ciidamadeena ay isku fidiyeen waa dhanka iyo Mareerey, Bariira, Awdheegle, Sabiid, Caanoole, intana waxay ka tirsan yihiin degmada Afgooye.
Wax khasaaraa ma jiraan?
Alxamdulilah, wax khasaaro oo haatan ama shacabka soo gaaray ama ciidanka naga soo gaaray ma jiro. Taana waxay tusaysaa shacabka Soomaaliyeed kooxaha nabadiidka wax dan aynaysan uhaynin ama aysan danna ka lahayn ummad Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed. Kooxaha nabadiidka waxay muujinaysaa jabkoodii iyo fulinimadoodii in meel banaan wax kasoo tuurtuuraan.
Ugu dambaysta, guddoomiye Cabdinaasir, maxaad nooga sheegi karaysaa xaaladda guud ee deegaanka Beriire iyo dhulkii Sabtidii laga qabsado Al-Shabaab?
Deegaan ahaan hadda Beriire aad ayay u nabdoon tahay iyo tuulooyinka runaantii Sabiid, Caanoole iyo Moordiile iyo Beledul Amiin oo intaba kooxaha nabadiidku horay ay ugu arrimi jireen, dhibaatana ay kasoo abaabuli jireen oo dhan walba leh. Marka waxaan idin xaqiijinayaa xaaladda inuuna taagannahay in ciidamada xoogga ay ku sugan yihiin deegaanka Beriire, Beriirena ee amnigeedu 100%.